Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay dhibaatada lagu qabo mishiin la'aanta mishiinada ogsajiinta dhaliya ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Wasaaradda caafimaadku iyadoo ka jawaabaysa cabashada dadka bulshada gobolka Awdal ku dhaqan ka jawaabaysa, ayaa hadda waxaa la soo gaadhsiiyey mishiinka laga dhaliyo ogsajiinta oo baahidiisu ay ahayd mid isa soo taraysa. Labadii cishe ee ugu dambaysay kiisaskii ugu badnaa inay wasaaraddu diiwaangeliso, sida ilo xogogaal oo isbitaalka guud ka shaqeeya ay nagu wargeliyeen. Madaxda isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo isagu halkan ku matalaya wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee isbitaalka oo iyaga labadooduba u taagnaa halkanna u soo istaagay inay bulshada u sheegaan fariinta jawaabtii iyo cabashadii bulshada ka soo imanaysa ay ugu jawaabayaan, ayaa waxay yidhaahdeen.
Mashiinka oksijiinta dhalinaya waa kolley wuxuu ahaa baahi ay dee ummaddu u qabtay in muddo aba oo uu xanuunkan COVID-19 ku inagu baraarujiyey, laakiin oksijiintu had iyo jeer baahideedu waa wax jira. Mashiinkani markaa waa Turkish. Waxa uu saacaddii samaynayaa ku dhowaad laba xaba ilaa saddex cylinder, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo dadaal badan geliyey inuu mashiinkan yimaado magaalada Boorama, gobolka Awdal, kasokow wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka gobolka. Waxaa kale oo mahad leh guddoomiyaha gobolka oo isna ka qayb qaatay imaatinka mashiinkani inuu yimaado. Ummadda waxaan u sheegaynaa in xanuunka COVID-19 uu weli jiro oo halistiisuna ay jirto, bulshadana kolley taxadir badan looga baahan yahay, bulshaduna iyadoo isku dhammaystiran ay ka shaqayso sidii xanuunkan la yskaga ilaalin lahaa. Maaha waxay cid keliya qaban karto, laakiin waa shay loo baahan yahay in ay bulshadu, xukuumad iyo bulshaba laga qayb qaato. Dhib badan buu ku hayaa ummaddeenna. Intaasaa ugu muhiimsan inaannu maanta bulshada u sheegno inuu mashiinkii yimiday Boorama, sida ugu dhaqsaha badanlana uu shaqada bilaabi doono, insha Allaahuna aan kaga raysan doono safaradii badnaa ee aynu u tegaynay in oxygen laga soo dhaamiyo magaalada Hargeysa. Waxay noqon doontaa hadda kadib in isbitaalka guud ee magaalada Boorama uu noqdo meesha laga qaybiyo oxygeenta bukaanada iyo xarunta COVIDka labadaba. Waa su-aal muhiima. Horta mudnaanta koowaad waxaa iska leh isbitaalka guud oo uu qayb ka yahay, xarunta covidkuna ay tahay, ayna kala maarmaynin. Waa laba isbitaal oo isku dhegan, waa meeshii loo asteeyey, kama maqno oo baadhitaankeediiba wuxuu yaallaa dee isbitaalka guud baa lagu baadhaa. Markaa mudnaanta koowaad iyo talabaadba waxa iska leh beeshanada yaalla isbitaalka guud iyo xarunta la tacaalidda dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19.
Waxaad u jeeddaan oo maantayna soo gaadhay oo runtii maalin salaaso ah wixii aan baahida weyn u qabnay oo ah ijiinkii oksijiin dhaliyaha ahaa. Waad ogtihiinoo muddaba baahi weyn ayaa ka taagnayd oo runtii hawsha oksijiinta ah. In baahida maanta taalay waxay ahayd mashiinkaasi oo runtii culays weyn aan naga saarnaa. Oksijiintaana dadkeenna, weliba gaar ahaan dadkeenna waaweyn ay u baahnaayeen, taana waynu ka maarmi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ku dadaalno wax kastaoo ina soo gaadhana sidaynu u ilaashan lahayn, wixii ka dhinaadana aynuu dooninahayn. Waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii isaguba in muddo ah hawl culus iska saaray sidii loo heli lahaa mishiinkaasi. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad aan uga celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo culays weyn iska saaray baahidaa sidii haqabtirkeega loo gaadhi lahaa. Marka laga tago, nin kastaaba wakhti buu joogayaa. Shalay baan joognay, maantana waan joognay, berrina waxaa laga yaabaa inaananu joogin. Marna ma qabna inaananu bulshada si hagar la'aana mooyaane si habacsanaana inaan ugu shaqayno, marnaba ma qabna inay xaggayga ka jirto. Keenna waxaad mooddaa gobolka Awdal dhibaatooyinka ka jira waxa kow ka ah bulshadu uma nugla fariimaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gudbinayso. Taasi waxa kuu caddaynaya, waxaan ognahay in ijiinkii lagu baadhayay COVID-19 uu yaallo gobolka, gaar ahaan Borama Regional Hospital. Taasi waxay noo fududaynaysaa in qof kasta oo shiki qaba iyo qof kasta oo loo aanaynayo in xanuunkaasi hayo si dhib yar iyo wakhti kooban lagu ogaan karo. Dhakhtarka weyn Iyo goobta Covidka dadka waa asiibaa waa laba qaybood oo kala duwan, separate bay kala yihiin. Taasi waa taan ugu go'aaminay inuuna dhakhtarku noqonin in loo qaatona bulshadeennu ay u qaato in xanuunka COVID lagu maareeyo, laakiin way dhacaysaa oo way imanaysaa haddii loo dheganuglaan waayo fariimaha kala duwaneen soo gudbinayno, haddii dadku ay niyadda ay siin waayaan in maanta diyaar ugu yahay mishiinku oo xanuunkaas si dhib yar ay iskaga baadhaan. Berri ka maalin qofkii oo xaaladiisu daran tahay oonan loo aabba yeelin oonan laga siina baadhin, in isagoo lala ordayo meel gooniya oo dhakhtarka ka mida la geeyo.
Isku soo wada duuba, mashiinkan ayaa la filayaa inuu wax weyn baahidii taallay magaalada Hargeysa ee loogu tegayey in mishiinada haamaha ogsajiinta laga dhaliyo laga soo dhaamiyo wax weyn ka qabani doona. Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.